Inta badan marka laga hadlayo Soomaalida ku dhaqan waddanka Norway, waxaa xoog loo soo qaadaa dhibaatada ku saabsan caruuraha laga qaado waalidkood ee ay la wareegaan mas-uuliyaddooda hay-adda daryeelka caruurta ee waddanka looga yaqaano Barnevern. Dhibaatadaasi oo si xoog leh ay uga cawdaan dadka Soomaalida iyo qaar ka mid a ajaanibta kaleba. Haddaba hay-addaasi waxaa u shaqeeyay Saxardiid Maxamed Salaad oo aan ka wareysanayo dhibaatadaasi heerka ay gaadhsiisan tahay iyo weliba waxyaabaha gaarka u ah bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Saxardiid.
Aad iyo aadaan kuu salaamaya, waa mahadsantahay.
Soomaalida ma wax u gaaraa jira sida aan sheegay, mise bulshada kale horta dhibaatadan la wadaaga?
May, annaga maadaama aan Soomaalinahay, kolley Soomaalida arrimahoodan ku mashquulsannahay, saas daraaddeed aan u maqalnaa Soomaali waa arrinta ku dhacda, laakiin wax iyaga u gaara maaha. Waa dadka waddanka u dhashay arrin ay u badan yihiin, waa dadka ajaanibta kale arrin ay ku jiraan, oo annagana Soomaali ahaanna saameysay iyadana.
Markaa asbaabaha inta badan caruurta loo qaato maxaa ka mid ah, Saxardiido?
Asbaabaha ugu weyn oo maaragtay hadda carruurta aan tilmaami karo oo loo qaato waxay tahay ihmaal, in maaragtay carruurtii daryeelkoodii meesha uu ka maqan yahay,
In la dayacay.
In la dayacay carruurtaas. Waxay noqon kartaa jirdil oo kale, in carruurta maaragtay Xadgudub loo geystay oo jirdil loo geystay ama jug la gaarsiiyey.
In xadgudub loo geystay.
Waxay noqon kartaa in dhibaatooyin caafimaad oo ku yimi neglectka lagu sameeyey ama maaragtay ihmaalka lagu sameeyey kadib markii la arkay in maaragtay lagaga qaado carruurta iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo dhici karta in waalidka criminality ay la yimaadaan oo kale, in waalidka maaragtay haddii xadgudub sharciyeed ay sameeyaan, taas sabab u noqoto in looga qaado carruurta.
Oo taasi ma dhacdaa markaa waalidku hadday dembiye galaan carruurta waa laga qaadayaa miya?
Waalidka hadduu dembiile noqdo oo maaragtay hay-adda waxay ku qasban tahay inay u hesho carruurtaasayta meel dembigaas uu cunuga ooga badbaadi karo oo looga qaado. Badanaana waxaa loo raadiyaa maaragtay in familka ugu dhow qofkaasayta loo geeyo carruurtaas, ama network taan idhaahdo, oo maaragtay dadka ku xiran oo isku dhaqanka ay yihiin ama isku diinta yihiin loo fiiriyo. Haddii ay suurtagali weysana, markaas meelo kale oo ku habboon carruurtaas in la geeyo.
Saxardiido, haddaan ku weydiiyo, Soomaalidu arrintan aad iyo aad bay uga hadlaan, aad iyo aadna way uga cawdaan. Markaad u eegto celcelis ahaan waddanka intiisa kale iyo tirada jaaliyadda Soomaalida, ma la odhan karaa arrintani way badantay?
Maya, annaga dadka kale kama badnin. Haddii number ahaan loo fiiriyo iyo haddii maaragtay loo fiiriyo taariikhiyan xataa, uma malaynaya inaan ka badannahay dadka kale. Sida badanaa dhacda waxay tahay in maaragtay nambarada ay badan yihiin, qolo kasta goortay timaado ay ku badan yihiin. Dhibaatooyinka dhacana waxaa keena cilmi darrada oo ku saabsan caruurta koriinkooda iyo waddanka aan nimaadnay, dhaqankeena iyo diinteenna iyo dhaqankii waddankaan u nimi iyo diintaan waddanka ugu nimi. Waalidkii oo markii hore khalfiyad u lahaa in caruurtooda ay si kale u tarbiyeeyaan ama maaragtay ay usluubtii ay u baraan iyo wixii la mid a, inaan maaragtay kaga duwannahay sidii maaragtay caruurta loola hadlo, sidii caruurta loola dhaqmo, sidii caruurta maaragtay wax looga filo oo kale. Marka arrimahaasaytoo dhan, cultural differences, waxay keentaa markaas in annaga aan khilaafkaas xitaa wuxuu keenaa in markaas caruurtaas hay-adaha kale, haddii hay-addeena noqoto ama iskoolka uu noqdo ama barnehageha uu noqdo, meeshan maaragtay xanaanada caruurta ay noqoto, in badanaa dhibaatooyinka noocaasayta ay ka dareemaan ama ay ka arkaan caruurtaas.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Saxardiidoo, bulshooyinka kale usoo haajiray ee waddanka Norway ee dabcan Soomaalida ka soo horreeyey ama isku waqtiba ay yimaadeen, dhibaatooyinkan oo kale ma qabsadaan?
Aad iyo aad. Annaga dad badan oo maaragtay aan isku dhaqan ahayn oo haddana aan isku diin iyo dhaqanadeena isu soo dhaweeyana jiro oo isku waqti aan soo galnay, sida Soomaali oo kale iyo reer Ciraaq waa isku waqti dagaaladooda ay ku aadanaayeen. Siday annaga noo qabsato oo kale iyagana u qabsataa, ay u qabsan jirtay, sorry, oo ilaa hadda laga yaabo inay cases noocaas oo kale ay jiraan.
Waxaa naga horreeyey qolooyinkii reer Bakistan oo iyagana maaragtay sidaas oo kale markay waddanka soo galeen dhibaatooyinka Barnevern, dhibaatooyinka noocaas oo kale kala kulmay hay-addan. Qof walbana, qof walboo yimi waddanka usoo haajiran, wuxuu kaga gudbay cilmi, inuu barto maarag waqti iyo cilmi, inuu waqti uu helo oo 5 sano, 6 sano, 7 sano uu ku barto sharciga waddanka, iyo inuu cilmi kordhisado, uu maaragtay uu barto siyaabaha aan u kala duwannahay iyo siyaabaha carruurta loola dhaqmay iyo wixii lamid ah.
Haddii su-aal kale, Saxardiid, aan kaa weydiiyo Soomaalida lafteeda, dad fara badan oo aan la sheekaystay waxay ka cawdaan in carruurtii ay aada uga warhayaan in hay-addaas daryeelka carruurtu ay jirto, oo haddii lala hadlo ama hanjabaad loo muujiyo, carruurta qudhoodii ay ashkatoonayaan, iyadoo meeshii dhibaato weyne aanay jirin. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta cabsida noocaas way jirtaa, oo dad badan oo maaragtay aan la hadlo way ka dhawaajiyaan inay ka cabsadaan caruurtooda maaragtay si xadgudub leh looga qaato ama maaragtay qof intuu soo faragashto uu ka qaato. Taasna ay foojignaan iyaga ku abuurtay in carruurta iska ilaaliyaan. Way jirtaa waaqiceeda, laakiin waa in maaragtay hay-adda Barnevern hadda tan haddaan idhaahdo waxay ku mashquulsan tahay sidee waalidkii ay u ahaan lahaayeen waalid caruurtooda waalid u noqda, caruurtooda maaragtay jid fiican fara oo maaragtay shaqo fiican ka qabta. Marka in ay ku mashquulaan siday waalidkaas iyo carruurtaas ay u wada dhaqmayaan dan ma dhacdo. In maaragtay waxyaabaha qaarkood hadda aan maqalno, sheekooyinka aan maqalno, sidii cunug baa iga dacwooday anigoo waxba samayn oo wax walba maaragtay ay okay yihiin oo saa daraaddeed layga qaaday, waa waxyaaba aan waaqica aan u dhoweyn. Laakiin cabsida noocaas way jirtaa, ha.
Ma dhici kartaa waxyaabo fara badan inay ka yimaadaan xagga isfaham la'aanta labada dhaqan ee Soomaalida iyo Norwegianka?
Aad iyo aad.
Oo tusaale ahaan waxaa la ii sheegay waalidiinta qaarkood oo markay yidhahdaan "Wallahi inaan ku gowrici" oo kale, ilmihii soo ashkatooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhaqanka kala duwan wuxuu ka jiraa guriga dhexdiisa marka hore, wuxuu ka jiraa Intaan banaanka la gaarin.
intaan wadda kaleba la gaarin.
Caruurta hadda waddankan ku dhasho, waddankan kusoo koray, luqadda noocaasoo kale way ku adag tahay inay fahmaan. In maaragtay hadda aniga hooyaday ama aabahay hadday uu yidhaahdo "Waa ku dilaya" ama "Waxbaan kugu dhufanaya" ama "Waa ku qalayaa" oo kale.
Haya haya haya.
Waa arrimo caadi oo waalidkeen ay soo isticmaali jireen waddankii markii la joogay. Laakiin hadda haddaad ku tiraahdo cunug Norway ku dhashay waa ku qalaya, wuxuu u qaadanayaa si waaqicaas in maaragtay guriga Inuu guriga hadduu yimaado inaad qalayso.
dee dhab tahay.
Marka laga yaabo inuu cunugaasi cabsi muujiyey inuu qof kale u sheego, qofka markaas uu soo gudbiyey arrintaasna waxay u badan tahay inuu noqdo qof iskoolka ka shaqeeya ama xanaanada ka shaqeeya ama waxay keeni kartaa markaas isfaham darro ka dhalanaysa waalidka iyo hay-adda dhexdooda. Hay-addii isku dayeysa in cunugaasayta ay maaragtay ka badbaadiso dhibaatada ku imaan karta, waalidkii oo maaragtay aan markii horeba xumaato aan ka wadin oo afka keliya ay ka ahayd. Marka khilaafka noocaas waa jira.
Maxaad kula talin lahayd waalidiinta arrimahaasoo kale aad iyo aada uga walaacsan?
Waxaan kula talin lahaa in maaragtay waddankeena wuxuu ku fiican yahay hay-ado badan oo sidii hadda organizationada meeshan isugu yimi maanta oo kale inay la xiriiraan oo ay ka wareystaan. Waxaan kula talin lahaa in maaragtay ay waalidka inay badana ay raadiyaan cilmi cusub. Waxa uu ka shakiyo inuu maaragtay ka wareysto iskoolka, uu yidhaahdo oo xiriir uu la sameeyo macallimiinta ama uu xiriir la sameeyo deriskiisa oo uu wareysto dadkii kasoo horreeyey: "Aniga cabsidaasaan waxaas ka qabaa oo kale, maxaan samayn karaa?" Oo sidaa markaa cilmi ku raadiyo. Waxaan kaloo aaminsanahay in Barnevern xataa haddii gurigaasayta ay soo gasho in furfurnaanta in maaragtay reerkaasayta ay si fiican usoo dhoweeyaan oo ay runta ka hadlaan, inay badanaa ay keento in isfahanka uu hagaago.
Mararka qaarkoodna, sida laga yaabo inaad ka warhayso, Saxardiida, waxaa la ii sheegay in haddiiba ilmuhu uu kufo oo kale isagoo guriga jooga, in waalidiinta qaarkood ay aad iyo aad uga cabsadaan inay dee dhakhtar u geeyaan oo ay ka baqdaan in la yidhaahdo idinka xadgudub u geystay. Taasoo kale ma dhacda oo marka dambe waalidiinta qudhoodii dhibaato ku noqota?
Labay noqon kartaa: ama waalid wax caruurtii ku dhuftay oo maaragtay caruurtii jirkoodii wax uu kusoo baxay oo isbitaal markay geeyeen kadib arrintaa ay kusoo baxday oo hadhow khalfiyad ay u noqotay sheekooyinkan oo kale. Taas way dhici kartaa. Midda kalena, waalidka ka cabsada takhtarka inay geeyaan caruurtooda cala jug guri ku gaartay oo kale, badanaa waxaan kula talin lahaa in caruurta aan wadano annaga waxaan aaminsanahay inay dhagool yihiin, inay waxba fahmin, in maaragtay Waxba loo sheegi karin oo weli ay yar yihiin. Waana isla caruurta dacwoonaya oo caruurta ka hadlaya wixii guriga ka dhacay, wuxuu adeer sameeyey, wuxuu aabbo sameeyey, wuxuu walaalkood ka weyn sameeyey. Marka in caruurta iyo waalidka xiriirka ka dhexeeya inay hagaajiyaan. Waxaan aaminsanahay takhtar kastoo loo geeyo cunugaas in cunuga intii waalidka uu sheegay oo haddana ka sugayo inuu cunugiina u sheego. Labadaasna isma khilaafayaan haddii waaqaca meesha ka dhacay uu yahay inuu cunugii kursi ka dhacay guriga, haddii taas aan ka hadlayno.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Saxardiida, waxyaabaha kale ay Soomaalidu ka cawdaan ee laga yaabo inaad ka warhayso waxaa ka mid ah in inta badan caruurta aan loo geynin dad Soomaaliya oo kale haddiiba waalidkood laga qaado, oo mararka qaarkoodna la geeyo waddanka geestiisa kale oo waalidkii ay u suurtogeli weydo inay xitaa ilmihii soo booqdaan. Dhibaatooyinkaasi ma jiraan?
Dhibaatooyinkaas waa jiraan oo waa dhibaatooyin aan wax badan daawadooda raadinaynay. Daawadoodana aad bay u sahlan tahay. Su-aasha aad weydiisay waxay tahay maxaan loogu helin? Waa la heli lahaa oo laakiin ma jiraan guryo Soomaali ah oo maanta caruurtaasay talagelin kara. Haddii ka soo qaad sharciga haddaan fiirino, barnevern wuxuu sheegayaa in caruurta marka hore familkooda la fiiriyo, familka networkiisa la fiiriyo. Marka haddii uu adeer jiro, haddii ay jirto eedo, haddii ay jirto habaryar, sharciga barnevern wuxuu farayaa in marka hore iyaga Aad iyo aad.
Waa hay'addan daryeelka carruurta. Sharcigeeda.
Sharcigaas wuxuu farayaa in marka hore iyaga la fiiriyo, haddii ay suurtagelayso in maaragtay iyaga ay noqdaan caawinaad u noqdaan reerkaas ama caruurtaas ay la degaan iyaga intii xaaladda guriga ay ka hagaagayso. Haddii la waayo, waxaa la fiiriyaa network dadka. Network aan kule network waxaan ka wada xiriirada ay leeyihiin. Waxay noqon kartaa, wuxuu noqon karaa macalinka caruurta, wuxuu noqon karaa macalinka dugsiga, wuxuu noqon karaa Qof Soomaaliya dhaqankooda leh, diintooda leh, waa wax mustaxab oo la rabo in la helo.
Dad qoyska ku xidhan. Haya.
Laakiin maanta lilasaf midda ugu weyn oo annaga hadda aan ka shaqeyno oo badanaa aan raadino oo dhibaatooyinkeena ay kusoo biyo-shubtaan waa guryahaas. In la helo guri Soomaali oo laba caruura qaabili karo oo kale lama helo.
Sababtuna maxay tahay?
Guryihii oo yaryar, dadkii oo maaragtay markii horeba caruur badan leh ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa meeshii oo economy uun jirin. Waxay noqon kartaa in qoyskii hal qof uu ka kooban yahay oo hal hooyo ay tahay oo caruur badan haysata ama caruur kale haysato daryeeli karin.
Marka looguma biirin karo carruurta.
Marka looguma biirin karo. Midda marka looguma biirin karo waxaan kuu leeyahay, waxaa jira in maaragtay la fiiriyo caruurta gurigaas jooga iyo caruurta loo soo wado in maaragtay ay inay iskeenayaan, daryeelkoodana markaas uu ka bixi karo labada qof ama waalidka loo keenayo ay ka bixi karaan. Marka hadduu qoyska ka kooban yahay hooyo iyo aabbiyo laba caruur oo kale, way sahlan tahay in la dhaho oo qol ay hayaan extra oo ay hayaan economy ku filan ama dhaqaalo ku filan ay hayaan.
Oo dhaqaalaha miyaanay dawladdu ka taageereen marka ilmaha loo geeyo si qoysku u koriyaan?
Ha, laakiin dowladda kuma bixisa lacag caruurtaas ay la socota oo waalidkaas lagu biilo, laakiin waxay bixiyaan caruurta loo keenayo daruuriyaadkooda. Marka waalidka waxay ku qasban yihiin inay haystaan dhaqaalo ku filan iyaga iyo caruurta gurigaa deganaa oo gurigaas guri isbixin kara uu yahay oon aan noqon caruurtan dhaqaalo lagu tashtay inuu noqdo.
Marka horeba. Haya.
Saas daraaddeed arrintaas wax yar way adag tahay, lagama helo ajaanibta oo dhan, Soomaali keliya kuma koobna. Mararka qaarkood waxaan weliba dareemaa in ajaanibta kale ay waxay nooga fudfudud yihiin oo laga yaabo in laga helo maaragtay caruur Carabi ku hadlayo in Carab loo helo oo kale oo af Carabi ku hadlayo, diintooda meesha sayto iyo dhaqankoodii iyo waxyaabaha lagu ilaalin karo. Laakiin markay noqoto gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waa arrin aan ka wada safannahay, dad badan aana kala hadlay arrintaas.
Marka Dhibaato intee leeg bay ku keenta haddii tusaale ahaan sidaan sheegay la geeyo koonaha kale waddanka ilmihii?
Dhibaatooyin kala duwan. Cunug caruurta badanaa ma aragtay waalidkood aan aynan hayn, waddanka meel kale laga dejiyo, waxay u badan tahay in maaragtay dhaqankoodii iyo luuqadoodii iyo diintoodii, in saddexdaas shay oo markii horeba uu sharciga raadinaya inuu ilaaliyo, In maaragtay carruurtaasita loo baahidooda laga kabi waayo. Laakiin mid baan rabay inaan ku darsado. Markii ay noqo markaan ka hadlayno carruurta iyo guryahaas, haddii annaga aan xal u raadinayno dhibaatada maanta, dhibaatada ah in carruurtaasita guryo kale la geeyo ama waddanka meel fog laga geeyo, annaga Soomaali ahaan, community ahaan, waa inaan isxilqaamno oo aan isku dayno in maaragtay aan iska reebno afkaarta aan ka qabno. Badanaa waxay ku xiran, dad badan waxaan la kulmaa oo cabsi badan ay ku xiran tahay oo ka cabsada in gurigayga haddii lasoo galo iyo nolosheyda ay wax ka ogaadaan iyo carruurteyda soo faragishtaan iyo waxaas ma xiiseynayo, oo cunug carruur maaragtay u baahan in la dhaqaaleeyo ay maaragtay sidaa ku diidaan way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in dadkii maaragtay ayn rabin in niyaddii ay jirta laakiin camalkii unan jirin. Marka haddii bii'ad ahaan annaga Soomaali ahaan aan rabno inaan isu garab istaagno, waxaan ku talin lahaa arrintaas inaan ka shaqeyno oo gobol kasta maaragtay laga helo dad ku dhiirigeshan in ay carruurtaas soo dhaweeyaan, lanna carruurta waa carruurteennii.
Saxardiid, aad iyo aad baad u mahadsan.
Adiga aad iyo aad u mahadsan.
Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Bergen oo ah caasimadda labaad ee waddanka Norway aan kula yeeshay Saxardiid Maxamed Salaad oo isagu la shaqeeya hay-adda ka shaqeysa daryeelka carruurta ee waddankan, oo Soomaalidu inta badan ay kaga cawdaan carruuraha laga qaado qoysaskooda ee loo geeyo qoysas kale si markaasi ay u koriyaan. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.